Waa ku faraxsannahay maanta inaan ardaydan halkan aan keennay aan la joogno. Ma ahan kuwii ugu horeeyey ee aan halkan keennay, mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey aan field practice aan soo kaxeyno.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, taas oo uu macadka Somscreen Media Institute oo aad hore uga barateen barashada xirfadaha kala duwan, gaar ahaan xirfadaha multimedia sida kamerada, video editingka, social media marketingka iyo content creationka, dhammaan xirfadahaas oo dhan oo uu macadka si practical ahi ugu dhigo. Maantay macadku waxa uu soo bixiyey ama uu banaanka uu soo waday, sida caadada ahaydba, ardayda barata xirfadda camera operatingka, taasoo ay ku sameynayaan ama ay ku qaadanayaan xiisado iyo practical marka la joogo dhankaas iyo outdoorka. Horey waxay u qaateen xirfadaha kamerada dhankeeda indoorka, balse maantay waxay qaadanayaan xirfadda kamerada dhankeeda outdoorka, taasoo aan ula jeedo in ardayda uu macadku ka dhiso meel gudaha in wax laga duubi karo, sidoo kalena meel bannaan ahi wax laga duubi karo. Sida muuqataba, waxaan waraysi aan la yeelanay qaar ka mid ah ardayda, kaasoo aan weydiinay inta ay ku guda jireen xirfadda barashadeeda halka bil u socotay, maxay ka barteen, sidoo kalena maxay kordhisadeen muddadaas halka bil ah inta ay baranayeen.
Yacni marka maad kusoo biiray, horta waxaa u malan aqaanin qof xirfadda xiiseynayana waa nahay. Haddana waxaan ahay qof yacni si buuxda xirfaddan u yaqaano oo wax ku qabsan karo oo meeshiisana ku meel mari karo. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan meel fiican yacni aan ka gaaro oo yacni aan ku shaqaysto oo yacni wixii xirfaddan aan aqaano aan ku meel maro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan meelo dheerdheer ka gaaro.
Anoon dhigtay macadka Somscreen oona bartay camera operating, waxaan halkan u hambaliyana mise u hambaliyana macallimiintii, dhammaan ardayda meeshooda joogtay oo aan isku meel wax ku wada barnay. Soo marka maanta markii halkan imaanayo kale waxba maan aqoonin. Soo hadda marka waan marka intaa ka baxay anoo wax aqaano aa meeshan ka buuxoya. Mustaqbalkii waxaan rajeynaya inaan waxaan aan bartay hadda maanta aan ku shaqaysto. So waan edit gareyn karaa, waana duubi karaa, waana soo baahin karaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay muddada bilka ahayd macallinkii dul taagnaa, wax barayey, la socday dhaqaaqooda, taasoo aan ku weydiinay heerka waxbarasheed ee ay marayaan ardaydiisu iyo waxyaabaha uu ku dhiirigelin lahaa.
Waa mahadsan tahay marka hore. Maanta waxaan u joognaa halkan wax loo yaqaano field practice. Goobta aan joogno waa beerta Banaadir, waa meel outdoor ah. Inta badan ardaydu aan siinayno trainingka ama aan u tababarayno visual storytelling ama muuqaal ku sheekeyntu, maadaama ay noqonayaan ama ugu dambeyn hadhow markay dhamaystaan koorsada ay ku shaqo tagaan shaqadii, waxaa dhici doonta dabcan in marna ay ka shaqeeyaan meel indoor ah, marna ay ka shaqeeyaan meel outdoor ah. So marka farqiga u dhexeeya lama caamilka indoor iyo outdoor waa in ardayda aan si practically ah aan u tusnaa, marka laga soo tago marka xisooyinka caadiga ah ee theoryga classkan uu sheegayno. Tusaale, markaan classka joogno waxaan u sheegnaa in marka outdoor la joogo qoraxda lala macaamilo siyaabo kala duwan, mar ay daruur jirto, mar daruur aysan jirin, marka qaar qoraxdu ay tahay harsh light, xilliyada dhexe oo kale, duhuradii oo kale. Xilliyo waxaa jiro loo yaqaan saacadaha dahabiga, aroortii hore iyo marka qoraxda ay sii galbanayso kale. Waxyaabahaas oo dhan sida lala macaamilo iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga wax loo yaqaano diffuser. Marka ardayga markii aad intaas aad classka aad ugu sheegto aad halkaas kaga harto, iyo markii aad intaas classka aad ugu sheegto aad theory ahaan uu soo sharaxdo, kadibna aad la timaado ama aad keento meel outdoor ah oo wixii aad si practically aad u tusiso, way kala duwan yihiin, yani farqigaa u dhexeeya. Saa darteed waxaan xaqiijinaynaa arday walba anaga aan soo saarnay in uu levelkii anaga aan u qasdayn ama aan u talagelayn inuu gaarsiisan yahay oo uula macaamili karo kaamiradu si manually ah. Waayo qofka professionalka ah kaamiradu wuxuu u maareeyaa si manually ah oo isagaa ka adag, ciyada kama adka. Saa darteed waa ku faraxsannahay maanta inaan ardaydan halkan aan keennay aan la joogno. Ma ahan kuwii ugu horeeyey ee aan halkan keennay, mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey aan field practice aan soo kaxeyno. Hadduu Ilaah yiraahdo, dufco walba aan soo saarno, hadduu Ilaah yiraahdo, sidaanaan u keeni doonaa meelaha outdoorka ah si ay u qaataan waqti oo ay ku practice gareeyaan ayagoo jooga meel oo outdoor ah oo cadceedu ay banaanku taagan tahay. Waa mahadsan tahay.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.
Si aad u barato xirfadda muuqaal ku sheekaynta iyo guud ahaan xirfadaha dhijitaalka, kaalay oo ku soo bir machadka Somscreen Media Institute oo noqo xirfadle ka shaqaysta suuqa dhijitaalka.